السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Laysat qaraabatan qariibatan aan ahayn bay yidhaahdeen qaraabo dhow. Gabadha aad guursan waa inay ta gabadh diin leh oo bikaaro ah oo aan nasabkeeda iyo dhalasheeda la yaqaano, qaraabo dhowna aan ahayn. Qaraabo dhow aan ahayn waxaan ku cilaynaa annaga shaaficiyaan laba mustanad. Mustanadka koobaad waxaan lehay shahwadaa daciifaysa. Ninku hadduu qaraabo dhow guursado oo gabadha habeereertii matalan guursado iyo gabadha abtigii oo kale uu guursado, waxaan leenahay waxaa ka dhalan dacfu shahwa. Shayga qariibka ee kugu cusub waad ku maman tahay, waad orgob baad ku dhihi, waa la xiseeya, waa la daneeya. Gabadha aad taqaano walaalow kulahayadu xataa aan kaa xishoon, haddana adaad xaas ka dhigato dabkaaba kaa damahayay dheheen, dabkaaba kaa damahaya, tabar badan ba yeelin mayse, shahwadaa daciif noqon bay dheheen. Haweenka kaafa fog ee Soomaalida kale ee tusmooyinka kale a la adaabay dheheen. Haddaad rabto inaad si fiican u shaqayso, ilmaha aad dhalaysaan uun ilmo xoog badan oo nagaf ahoo kaalintiisii iyo wadaantiisa jiidi kara aad doonayso. Xataa hadduusan ilmuhu markaa uusan ta'hiir ku reebin bay dhaheen, abtirka dambe ilmuhu dhala yaa nuxuus noqon doono oo wax tabar daran noqon doono, uun lagdinta un haddi kor dibirka un la dhigo oon ragga aan iska celinin. Dacfu shahwa waxaa ka imanaya dacfu lwalad fii binyatihi. Shahwada dacfigeeda waxaa ka imanaya ilmo taag daran oon tabar lahayn, oon kaalin iyo midna aan ku gelin, qorina aan kuu qaadayn, cadowna aan kaa dhicinin. Midda labaad aan ku celina waxaa weeye dibi ahaan bayna u sugnaatay yidhahdaan shaaficiyadu qadiiman waa xadiian. Qolyo hadda mucaasiriin oo taageerana wayba jiraan. Midda labaad waxay yidhaahdeen waxaa ka imanaya qatcu larxaam. Qatcu larxaam taa anugu in badan baabaan arkayba, haddii dad qaraaba ay isguursadaan wayba isku xumadaan inta badan, haaliban dad yar baa ka badbaada. Eedadaa iyo adugu baaba dhuunta isu geliya, habaryartaaba baad fududda isgelinaysaan, adeerkaabaad iska lalaaday, asna cubid uu kugu dhegi, balaayaa ka dhici. Soomaaliya kalood la xisaabtanto marna aad fududda isgelisaan marna aad kala socotaan baa kuu dhaanta. Soomaaliya waxay yidhahdeen eedadaa oo sodohdaa maxay leeyihin? Sullankaa lacdaab soo ma ahayn? Way ogyihin, waa ka maamaayeen. Eedadaa mar hadday sodoh kuu noqoto way kuu dhammaatay weeye, ama iyadu waa mid khayr daranoo balaaye ah, imtixaan wey. Marka qaraaba qariib waxaan oga jeednaa waa man hiya fi darajati aluulaa fi alcumuumati waalkhu'uulaan dhahnaa. Ishkaal laguma keeni kartaan ah Nabi Maxamed sukii u guuriye ma aha gabadhiisa Faadimo ahayd Sayidina Cali. Qaraaba qariib waxaan oga jeednaa waa gabadha joogta darajada u horaysa ee abtinimo ama habaryarnimo ama adeernimo. Waa gabadha adeerkaa dhalay ama abtigaa dhalay ama habaryartaa dhashay baan ka hadlayna. Amaa nabigu wuxuu u guuriyey ina adeerkiibuu gabadhiisu u guuriyey. Waa ina maati gabadhu dhalay wuxuu guursaday Cali, sidaa maaha. Waa maxay adeer? Ina adeerkaa gabadhu dhalay ma ahayn, ina adeerka Nabi Maxamed iyo Cali ilma adeer bay ahaayeen. Marka waa ilma adeer isu noqotay sodog, sodog isku noqday bay ahaayeen. Marka halkaas waxaana la yidhi waaya ka jawaaba soobanaha guurkiisa uu guursaday Zaynab bintu Jaxsh. Maxaa yeelay Zaynab yaa dhalay? Nabiga eedadii. Waxaana tanna nabigu maslaxu u garay, wuxuu baabi'inaya qadiyatu tabani, maslaxa ka weyn baa timid. Ee markaan ka hadlayno waa markay xaaladdu xaalatu ikhtiyaar ay tahay ee adugu aad dooranayso eed foofayso. Warnimiyahu iskaga fogaada qaraabada qariibada ah. Dacfu shahwi dacfu lbinyana way ka timaadaa, qadlu arxamna way ka timaadaa. Bal yar foofo oo Soomaalida kale aada. Midda kale tan qaraababa tihiine Soomaali kaloo qaraabowdaan raadiba, maxaad usoo guryo noqonaysa? Saddexdaa maakhad baan ku cilaynaa. Waa nadar fiqi ah, laakiin wax daliilo cad ma laha. Aa ka socodho.